Muxaadaradan oo ciwaankeedu ahaa ahmiyadda uu masjidku u leeyahay bulshada iyo dowrkiisa ayaa Sheekh Cabdirasaaq Xuseen Ciise oo ka mid ah culimaa udiinka Puntland oo ay weheliyaan qaar ka mid ah culimada magaalada Boosaaso waxay ku qabteen Masjidka Maxamed ee magaalada Boosaaso, iyadoo ay kasoo qayb galeen dadweyne kala duwan si ay ugu faa'iidaystaan muxaadaradaasi. Sheekh Cabdirasaaq Xuseen Ciise ayaa ugu horeyn muxaadarada jeediyey, isagoo ku dheeraaday ahmiyadda uu masjidku u leeyahay bulshada Islaamka iyo dowrkiisa, halka qaar ka mid ah culimmadii kale ay iyaguna tilmaameen in laga faa'iidaysto masaajidada sida cilmiga iyo wixii la mid ah.
Mujtamaca muslimka waxaa lagu yaqaanaa daa'iman meesha ay ku kulmaan dadka mu'miniinta waxaa weeye oo waa masaajidda. Meesha isku xiriiriyaan waa masaajidda. Meesha ay ku gutaan xuquuqda Ilaahay waa masaajidda. Meesha aayadaha Ilaahay kor loogu qaadayo diinta waa masaajidda. Waxaa kaloo jirta masaajiddu waxa weeye waxay u baahan tahay yacni Ilaahay inuu kugu kaalmeeyo masaajidka inaad daa'imtid, maxaa yeelay waa masdarka quwada cibaadada, xagga quwada xoogga cibaadada. Qofba qofkuu masaajidka uga badan yahay waa ka degan yahay, waa ka iimaan badan yahay, maxaa yeelay shanta waqti qofka ku tukadana waaba sii nasiib badan yahay. Awalan, masaajidku waa maxay? Waa markas dacwada loogu talagalay, yani dadka diinta in looga yeero, oo waxa weeye waana arrinta ugu muhiimsan oo la dalbaayo la rabo. Maxaa masaajidka laga bartaa? Towxiidka Ilaahay keliya in la waxido oo lagu kalsoonaado oo cibaadada loo kala yeelo oo maxaan ku yidhaha saas oo kale masaajidka laga bartaa. Marka waa markasu dacwa, marka in lagu dadaalo. Wa ana almasaajida lilaahi falaa tadcuu maca Allahi axada. Halkan waxaan rabaa inaan uga faa'idaysto, masaajidda yaa iskale? Allah baa leh. Maxaa la yidhi? Falaa tadcuu, ha ku caabudina, ha ku barina, ha ku caabudina maca Allahi axad kale, wax kaloo adduunye iyo wax la keeni karo male. Waxaan ogaanaynaa masaajiddu inay tahay meegaha ugu sharafta badan, yacni ashraf albiqaac, ugu sharaf badan ila Allahi Ilaahay. Xadiiska waatuu lahaa axabu albilaadi ila Allahi masaajiduha, yacni Ilaahay wuxuu jecel yahay waddamada masaajidda u jecel yahay. Cayaar ma aha, masaajiddu waa meelaha ugu sharaf badan wey. Marka in la ilaaliyaa la rabaa qofka inuu masaajid ku tukado oo salaaddii ku tukado maana salaad kale ku sugo ayaa fiican, baaqi ku noqdo. Wuxuu helayaa khayr fara badan oo aan la koobayn, laa siyamaa dikri Ilaahay buu ku dhex jiraa, ama Qur-aan buu akhrisanayaa, ama cilmi buu dhegaysanayaa, ama axwaalulmuslimiin baa laga hadlaya. Jamaacadii baana hadda masaajidkaan Maxamed baana masaajidkii baan kusoo tukannay. Haddaanan intaas samayn, xataa mararka qaarkood odayaashu inay meel gooni fadhiistaan oo yidhaahdo haye, masaajidka arrintiisa aan ka tashanno, xaafadda ninkaasoo jamaacada ah oo jiraday baa jira oo xanuunsan, maxaan yeellaa? Wallaahi maxaan yeellahaa? Dhakhtarkiisii mid yidhaahda anaa qaadanayo daawadii bixinaayo, mid yidhaahda mataqaana bal reerkiina annagaa raashin u goynayna taakulayna. Waa shu'uunulmuslimiin, masaajidka in looga tashto baa loo baahay. Laakiin annaga miyaan yeelnaa? Waa la tukadaa, waa la kala cararaa, soo maha? Laisma waraysto.
Masaajidadu waxay ahaayeen meel ummadda wax ay ka barato loona simanya. Hadda sida hadda ma ahayn, nin walba wax baranaya u yimaado. Ninkii madaxda ahaa intaasaa loo sheegay, ama ha qaato ama yuusan qaadan, halkaasuu ka baxa. Intaasi waxaan kaga baxayaa, maadaama waqtigu yaryahay, ahmiyaddii masaajidka shiikhaa dhameeyey, intaasna aqoon ahaan usii qaado. Qodobka labaad aan u gudbayaa wax kale maaha, waxaan waxa weeyaan waxaa la doonayaa inay noqono tacaamul maca waaqic, dad wax la socda, wax garanayo.
Marka waxa weeye in masaajida xaqaha laga qaato aad baynu boorinaynaa, cilmiga laga qaato. Laakiin dhibta ugu weyn aan la ilaabi karin ee masaajida haysato waxa weeye kooxaysiga. Masaajidka waxaa haysta dhibaatada ugu weyn haysato waxa weeye kooxaysiga. Masaajidkan hebel, jamaaca hebel baa maamusha. Haddii nin kale uu socdo oo daaciya Ilaahay dartii uu socdo u yimaado, mikrofonka loo dhiibi maayo ama kitaabkama aqrin karo. Mashaakilka masaajidaha haysto. Marka dad islaam aynu nahay, waxaan insha Allah ku boorinaynaa inaynu iska dayno kooxkooxaysiga. Masjidka sidiiba loo yidhi inuu yahay wa ana almasaajida lilah, sida aan ku wadno masaajidaha marka hala nooleeyo, kutubada ha laga bilaabo.
Qadar Cabdulqaadir Xuseen, warbaahinta SBC, Boosaaso.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahae, run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Saad ama akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Bayc si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, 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 Payc.